Soo dhowaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo cirkaas ku sii shareertay, Itoobiya oo waddadii burburka cagta saartay, qoladii Oromada ahayd oo jiif iyo joogba qaban la, Addis Ababa oo la dul hulaalaya, waa la dul hulaalaya. BM-ka, dhashiikaha, zuuga, sabanka, kaara, balaayo oo dhan baa ku foorartay, ilaan hubkii dowladda ayaa u gacan galay mucaaradkii. Xaaladda Addis Ababa cabsidii ugu weyneyd baa taagan, goorta ay ka dul dhawaaqi doonto xiinka een maaragtay madaafiicda ayaa la wada sugayaa. Horta middaas waa middaas. Xaaladdu aad iyo aad bay u adagtahay. Sidoo kale magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigraay hawshii cirka ayay sii gashay. Tigray oo duulaan aad ogeydeen, Tigray oo yidhi ama dal madax bannaan ama Eritrea ku biir ama dalka Itoobiya qabsaad ogeydeen. Waa kay maalin ka hor madaxda TPLF oo uu hogaaminayay Debretsion ay ku dhawaaqeen ciidanka Tigray inay mushaarkii heli doonaan. Dadku waxay lahaayeen markay TPLF ciidanka mushaarka way heli doonaan, ilaan dagaalo lama gelin, dowladduna lacag mayna dhin, waan fasaxaynaa. Dadku waxay isweydiinayeen ciidanka Tigray xaggee lacagta ka heli doonaan. Ciidankii waxaa lagu fasaxay bangigii dalka Itoobiya, bangigii ganacsiga ee Maqale ku yaalay ayaa ooda looga qaaday. Waa dee maalinba meel bay ka furanaysaa. Waxaa sii dhammaanaya xidhiirkii dowladda, heshiiskii baa burburaya, wax walbaa la baabiinaya. Waxay ka dhigan tahay saldhiggii waqooyiga maalinkii la weeraray ee hubkii militariga Itoobiya ee Eritrea lagaga hortegaya la qaatay. Abiy waa kii habeenkii iclaanka bixiyey dagaalka. Hadda Tigray waxay fasaxeen militarigii baa, saraakiishii TDF-ta ayaa bangiga u dhacay oo qabaallo wata, dam dam dam, shaqaalihii oo dhan baa la qabtay, bangigii baa la galay, wixii hanti taale bangiga, dhaqaalihii ganacsiga intii la rartay oo qabaallo lagu rartay yaa xarunta difaaca Tigray baa lala tegey. Halkaasaa mushaarkii ciidankii loogu diraya, dharrag dharrag loo qaybiyey. Lacagta loo qaybin waa lacagtii dowladda Itoobiya, dowladdii oo bangigeedii la jabsaday. Horta nimankaas waa niman xiniyahooda fuulay, waa niman u bareeray dagaal. Soomaalidu waxay ku maamaaday ninkaa xoog badan hortaa buu xanaaqaa. Tigraygu meel kasta Abiy way ka qudaqudayna, bal inuu xanaaqo oo mar uun isku dayo inuu weerar ku qaado ayaga. Bal hadduu bangigii ay dhaceen oo lacagtii dalka ay dhaceen, Abiy bal wuxuu sugaan fiirinaynaa akhyaaray. Horta hawshu aad iyo aad ayay u adag tahay. Dowladda Eritreyana dee waa tii ka baxday urur goboleedka IGAD. Maxay uga baxday? Iyadana waan dul istaagaynaa. Eritrea waxa ku qasbay iyo qorshaha ay leedahay iyadana waan dul istaagaynaa. Marka hore barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiye khiyaaray. Like-ta ha ka halmaamina barnaamijka. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban Addis Ababa iyo cabsida ka taagan iyo Addis Ababay mucaaradku dul huleelayaan ama aan dhaho dul kulaaxayaan iyo dagaalada een maaragtaayay marba marka ka dambaysa ka sii daraya. Laakiin Maqalaan ku horrayn. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa laga soo sheegayaa howlaan caadi ahayn. TPLF oo dagaal iclaamisay, sheegtay inay dhulka maqan soo celinayso, sheegtay inay ku biirayso Eritrea ama dal madax bannaan noqonayso, xabad waa lagu ridi waayey. Haddana maxay sameeyeen? Bangigii ganacsiga dalka Itoobiya oo Maqala ku yaalay oo ay nimankii iska shaqaysana, bangigan bangi ganacsiyo dalka Itoobiya oo asagu dee islahaa khilaafkan waxa waa la xallin doonaa iyo khilaafkan iyo ayaga dowladda howleedu way si unbay noqon doontaa. Yaaba ciidamadii gaashaandhigii Tigrayga saraakiisha waa u dhaceen ayagoo amar Debretsion ka haysta. Waxaa la yidhi soo ciidankeenu mushaar la'aan maha, maxay tahay lacagta dalka Itoobiya ee bangigan ku shaqaynaysa? Shaqaalihii baa la wada jeebeeyey, qasnadii baa la furay, wixii lacagta la qabaaladii lagu rartay waxaa lala tegey.
Xarumihii difaaca lala tegey, ciidamadii mushaarka loo qaybiyey. Ciidanka Tigray mushaarka way heleen horta, Tigray mushaarka way heleen. Haddana qoys walba waxaa loo diray baa laleesay xogta ku qoran, askarigu 6 bilood reerkiisa mushaarkiisa la siiyey. Waa 6da bilood ee ugu talagaleen laba midun: inay dalka ku qabsadaan, inay dalka ka go'aan, dal madax bannaan noqdaan, inay dalka Eritrea ku biiraan oo systemka Etoobiya ka hoos baxaan oy meel kale israaqad u raadsadaan. Horta nimankii Tigrayga meeshaasi ka baxeen. Maqalana waxaa laga dareemayaa uu diyaargarow dagaal iyo dadka oo sugaya diyaaradaha guuxooda ka dheereeya. Diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ayaa la sugayaa horta, oo hawshu cirkaas ayay ku jirtaa. Marka Abiy Axmed horay wuxuu iclaan dagaal u bixiyey wakhtigii la weeraray saldhiggii militariga ee waqooyiga ee hubka culus uu yaallay. Maanta haddii bangigii ganacsiga Etoobiya la weeraray oo hantidii oo dhan la qaatay, shaqaalada xabsi lagu guray, Abiy waxaad sugi muxuu yahay? Waxaana cabsi way ka badan tahay, waxaana cabsi lama dhihi karo, waxaana waa qudaqudayn, waxaana kolba ku day waaye. Hadday nimankani kaa awood badan yihiin, haddaad og tahay inay guuldarro ku raacayso, haddaad og tahay Etoobiya inaad xal u haynin, haddaad og tahay adoo faana kari waaya Tigray kuugu darmaday dalka ma sii joogays, Abiyow intaa ka badan shacabka Etoobiya ha sii lugoyn. Intaa ka badan Abiy Axmedow dadka wakhtiga ha ka dilin. Intaa ka badan Abiy Axmedow jooji een maaragtay inaad hawshaadu ay sii socoto. Sababtoy tahay waxaa cad in la kala tegayo. Xog baa soo baxda iyadan. Oromo way joojisay baa leela duqaymihi Amxaarada ay ku haysay. Sababtooy tahay nimankii duqayn waxba lagaga qaadi waa. Waxaa la leeyahay reer galbeedkiiba waxay leeyihiin faanoy gobolkiina ha ka soo gudbin. Abiy waanu la hadlaynaa sida uu rabo. Abina wuxuuba ku gorgortamayaabaa la leeyahay haddii la diiday dalkan inaan maamulo oo qoomiyadda Oromada la diidan yahay maamulkeeda, annagu waaban go'aynaaba. Haddii kale nimanka ha laga keeno war oo ha noqdaan niman dowladda u hoggaansama, qoriga ha dhigaan, heshiis ha qaataan, laakiin xukunka inagala wareegaynaa ani ma baxayo buu yidhi. Qoomiyad waxaan ka dhashay 50 milyana, Addisaba iyadu degan, daarahan dhaadheer iskale la heli kara 2 milyan, 3 ma 5 milyan oo wiila la heli karo, waa lasku baabi'un. Addisaba anu kama baxay, waan ku dhex dagaalami karaa. Reer galbeedkuna ma rabaan caasimadan saa loo dhistay in la burburiyo, in xal un loo helo. Marka horta hawshu way adag tahay khiyaaray, hawshu ningax bay ku taagan, way ningaxan tahay, afka unbuna furku ka boodin, Addisababa umaan la gelin horta. Sidoo kale caasimadda waa la dul hulaalayaa, waa la dul kulaaxayaa, waxaa dul kulaaxaya malaayiin Axmaare ah, Oromo iyo wax aan la garanaynin oo Eritrea ay soo fasaxday, yaa Sheewa iyo deegaano badan dhanka buuraha, dhanka xuduudka Suudaan, meel walbay ka soo galeen. Abiina adeer waan ku dhex dagaalami buu leeyahay, tan waan ku dhex dhiman. Wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Addis Ababa inta laga qabsado duleedka ku jamhadeeya, ama ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xoogag mucaarada gacanta horta u gala. Inkastoo qoomiyadda Oromada dhankeeda u baxsan doono oo ay u badan tahay inuu Oromadaasi raaco oo Oromadaasi uu dhex boodo, haddana hawshu ma sahlana. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Eritrea maxay uga baxday urur goboleedka IGAD? Urur goboleedka IGAD waxay uga baxday Eritrea in ayna cadaaladna ka jirin, khaladna la iska qabanin. Urur goboleedka IGAD wuxuu dhisanyayna aan la garanayn. Waxaa guddoomiye ka aha Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa xogayaha guud ka xoghaye ka aha ninkii la dhihi jiray, ninkii hore ee ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ninkaas ka ninka Oromkaa, ninkaas ayaa Gabayow, waxaas ninkii ahaa Gabayow baa ka ah. Gabayow ayaa wuxuu ka yahay xoghaye, waa Orom, waa ninka sheega inuu Abiy bedeli doono ay Oromada dhahday aadka ay u bombooniyaan. Waa nin Oromiisinku uu ku wen yahay. Oromana badda cas bay u socotaa, waxayna sheeganaysaa Casab. Marka haddaan khaladka la iska qaban Eritrea oo xubinka aan la dhahayn Etoobiya waad ka khaldan tahay, Cumar Geele dhihi karin Etoobiya waad khaldan tahay, dalkani waa dal madax bannaan, Xubin bay ka yihiin, waa inaan is ixtiraamno. Haddaan la dhihi karin, wax macno ururkaas usii dhisnaada ma jiro. Ururku waa inuu khaladka sixi kara ayaga iska qabsigooda dhexdooda. Qofkii khaldan waa in la sixi karo. Haddaan community nahay, laba inay kamid ah hadday wax isku ciddii loo soo noqon lahaa ee marjici loo soo laaban lahaa innagii waay. Haddayna inagii sixi karin, maxaan ka wada joogayna? Maxaan community ku ahanayna? Muxuu naga dhexayn karaa haddayna khalad iska qabanayn? Marka urur goboleedka IGAD hadduuna dowladda ku khaldan ka qaban karin, Eritrea xaq bay u leedahay inay baxdo. Weliba Soomaaliyana waa inay baxdo, iyadana horaa loogu xadgudbay. Meeshan ha ku soo hadhaan Jabuuti iyo Ethiopia. Marka kheera gabahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxay ka tegayaa sidaa nabadgelyo.